Kulanti wanaagsan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Qubanaha VOA.
Barnaamijkeena oo toddobaadkan ay idinla socodsiinayaan anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan iyo Maxamed Colaad Xasan. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid a:
In ka badan 170 ka tirsan maleeshiyada ururka Al-Shabaab oo toddobaadkan lagu dilay laba weerar oo ciidamada Maraykanku ay ku fuliyeen saldhigyo Al-Shabaab ay ku leedahay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Qaar ka tirsan qaxootiga Yamaniyiinta ee Somaliland u qaxay oo qaarkood ganacsi ka bilaabay magaalada Berbera.
Dumarka dunida oo toddobaadkan u dabaaldegay maalinta haweenka caalamka, warbixin iyo waraysi aan la yeelanay gabar booliska Soomaaliya ka tirsan ayaan idiin haynaa.
Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaanu idinkugu haynaa barnaamijka Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Aan ku bilownay, ururka Al-Shabaab ayaa waxaa toddobaadkan soo gaaray dharbaaxo xoogan kadib markii 170 maleeshiya ah looga dilay saldhigyo ay ku leeyihiin Soomaaliya oo Maraykanku uu weeraro ku qaaday. Warbixinta waxaa inoo haya waryahayaga Ibraahim Xasan Daandure.
Ciidamo kumaandooska Maraykanka oo watay dowlado helikobtaraha ayaa weeraray uu ku degay fariisan Al-Shabaab ay ku leedahay degmada Awdheegle oo 65 kilomitir u jirta Muqdisho. Al-Shabaab waxay sheegtay in maleeshiyadooda ay dagaal daqiiqado badan qaatay ay la galeen ciidankaasi, balse saraakiisha ciidanka Maraykanka ayaa beeniyey in ciidankooda kumaandooska ay dagaal la kulmeen. Weerarkaasi Awdheegle waxaa lagu dilay 15 ka tirsanaa Al-Shabaab, iyadoo ciidanka kumaandooskana ay ku soo qabteen toddoba qof oo Al-Shabaaba oo muhiim ah, sida ay wararku sheegayaanna ay ku jiraan dad ajaaniba. Weerarkii Awdheegle ayaa yimid maalmo kadib markii Maraykanku uu sheegay in 150 qof oo ka tirsanaa maleeshiyada Al-Shabaab lagu dilay duqayn culus oo diyaaradaha Maraykanku ay u geysteen saldhig kooxdu ay ku leedahay deegaanka Raaso ee gobolka Hiiraan. Bentagonka ayaa sheegay in saldhiggani ay toddobaadyo kor ka ilaashanayeen. Afhayeenka Aqalka Cad ayaa wuxuu sheegay in maleeshiyada halkaasi ku jirtay ay halis ku ahaayeen Maraykanka iyo Midowda Afrika.
The fighters who were scheduled to depart the camp pose an imminent threat to U.S.
Dagaalyahanadu waxa ay doonayeen inay xerada ka tagaan, waxayna halis ku ahaayeen Maraykanka iyo Midowda Afrika.
and Union
Dilka la dilana waxa uu dhabarjab ku yahay awoodda Al-Shabaab ay ku qoranayso dad kaleeto oo fuliya weeraro ka dhana Maraykanka iyo Midowda Afrika.
forces in Their removal of those U.S. fighters degrades Al-Shabaab's ability to lead the groups against Somalia.
Weerarka duqaynta Raaso waxaa saraakiil sirdoon ah ay VOA u sheegeen in 150 qof ee ku dhimatay ay ku jireen dhowr saraakiil oo ka tirsanaa Al-Shabaab, oo ay ku jireen Yuusuf Cali Ugaas oo kooxda amniga gobolka Hiiraan u qaabilsanaa iyo Maxamed Mire oo isna ahaa waaliga Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan. Inkastoo kooxda ay weeraro qaraxya ay dhowr toddobaad ee lasoo dhaafay ay ka fulisay magaalooyin kala duwan, ayaa haddana labadan weerar ee Maraykanku uu ku qaaday saldhigyadooda ay noqonayaan dhabarjab weyn oo kooxdu ay la kulantay. Laakiinse khubarada ayaa waxay sheegayaan in dagaalka Al-Shabaab lagula jiro uu muddo dheer qaadan doono.
Toddobaadkan waxaa dunida laga xusay maalinta haweenka. Qaar ka mid a haweenka Soomaaliya ayaa sheegay inaan haweenka laga qaybgelin hanaanka siyaasadda. Machadka Sidra ee Puntland ka dhisan ayaa cilmi baaris arrintaasi ka sameeyey. Nuux Muuse Birjeeb ayaa warbixintan kasoo diray magaalada Garoowe.
Cilmi baarista uu sameeyey machadka Sidra ayaa eegeysay caqabadaha haweenka ku dhaqan Puntland ka hortaagan dhanka siyaasadda in door muuqda ay ka qaataan iyo sida looga bixi karo caqabadahaasi taagan. Sida ay ku sharaxday waraysi ay VOA siisay Sahre Axmed Kooshin, agaasime ku-xigeenka machadka.
Haweenka Soomaaliyeed ku nool Puntland in ay yani ka qayb qaadashada siyaasadda sidee bay u eg tahay, maxay fikradoodu tahay? Marka goolka ugu horeeya ama ujeedada ugu horeysa aan lahayn waxay ahayd taas, in la fahmo bulshada sidee bay u aragtaa, door muhiima haweenku ma leeyihiin.
Machadka Sidra ayaa wareystay ilaa 600 oo haween ah, waxaana ay gaareen ilaa afar magaalo oo ka bixin kara sawir laga duulo.
Waxaa jira caqabado ay la kulmaan haweenku marka ay rabaan inay raadsadaan xuquuqdooda. Waxaa ka mid ah caqabadahaas marka ugu horeysa nidaamka ka jira Puntland, nidaam waxa weeye oda dhaqameed iyo dhaqankeenii iyo inay maarata dadka u taliyaan oo maxaan ku dhahaa qabiil wax lagu raadsado. Qabiilka nin baa u taliya. Maxaan ku idhaahdaa, wayna adag tahay in qabiilada maaragta ay qof haweenah ay u codeeyaan ama ay dhahaan qofka haweenka ayaana matalaya. Runtii caqabadda ugu weyn haweenka haysta waa taas.
Wasaaradda haweenka Puntland ayaa wada qorshe dheeraad ah oo ay ku helayaan haween u diyaarsan dhanka siyaasadda qeybna ka qaata, sida ay u sheegtay VOA wasiirka haweenka Puntland Anise Xaaji Muumin oo wareysi gaara siisay.
Siyaasaduna ma aha keliya wasiiro. Wasiiraanu doonaynaa, wasiir ku-xigeenaanu doonaynaa, wasiiru dowlaan doonaynaa, barasaabnaanu doonaynaa, guddoomiyaha duqa magaalada maqnaa, marwada magaaladan ilaa hadda aanu u qareemaynaanu rabnaa. Waxaanu doonaynaa gabdho ka qayb qaata siyaasadda iyo doorka looga arrimiyo horumarinta bulshada, dhaqaale ha noqoto, caafimaad ha noqoto, waxbarasho ha noqoto. Maadaama haweenka 60% ay ka badan yihiin, waxaan u baahannahay marka inaan yeelano gabdho ka badan inta hadda noogu jirta golayaasha deegaanka.
Cilmi baarista ayaa muujisay in dadka ay aaminsan yihiin in haweenka aysan qaadi karin mas'uuliyad dhanka hoggaanka iyo arrimaha kale la xiriira.
Bulshada waxaa ka dhacsan in qof haween ah, maxaan ku dhahaa, bulshada qaarkood runtii dadka aan wareysanay kolley sawir kale ka baxsheen, laakiin dad waxaa jira aaminsan in qof haween ah aanan go'aan weyn qaadi karin oo mas'uuliyad weyn aanan xambaari karin oo dhib ay ku tahay oo qofkii uu yahay qof emotional ah oo ka fog maaragtay go'aan qaadasho rational ah oo ka fog emotionska ama dareenka ama qof waxa weeye yani jilicsan.
Cilmi baarista uu sameeyey machadka Sidra ayaa noqonaya tii ugu horreysay ee nooceeda, islamarkaana muujisay meel aada uga hooseysay halka la aaminsanaa ama la filayay waqtiyadii ugu dambeeyey. Nuux Muuse Birjeeb, VOA, Garowe.
Inkastoo ay haddaba haweenka Soomaalidu ka cabanayaan inaan siyaasadda laga qaybgelin, ayaa dhinaca kale waxaa jira haween Soomaaliyeed oo ciidanka ku jira. Zakiye Xuseen waxay ka mid tahay saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliya. Waxaa Muqdisho ay uga warantay wariyahayaga Jacfar Kukaay.
Hawshan aad hayso sidee adigu ee kuula muuqataa? Ma hawl aad ku qanacsan tahayba mise waa hawl un ay dantu kuu geysay oo aad ku qasbanaatay inaad noqoto sarkaal ka tirsan bilayska?
Run ahaantii ma aha howl oo ani dan ii geysan, liyaanu dibaddaas baa ku soo koray facaya hadda dibadda ka imaadana dee shaqooyin oo hay'adaha caalami u shaqeeyaan oo 7,000 8,000 ay ku qaataan. Marka wax dan gaar ah oo ani booliiska igu soo jiidata horta ma jirta, laakiin waxaa ka jeclaystay intaa ma arkinoo dad shisheeyaa ula shaqayn lahaa. Waxaa jeclaystay in ma arkinoo ka mid noqdo saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, oo ciidanka booliiskana waa ciidan oo run ahaantii bulshadana aad ugu dhow oo shaqo badanna u haya. Waana shaqo aadaan ugu qanacsanahay, waayo maalin walba waxaa ku dhex jirtaa sidaa ma arkinoo shacab u badbaadin lahayd. Waxaan aaminsanahay yacnaa in ajirna ii socdo, dalkayna waxa uu qabanayo, sharafnana ii tahay.
Magaalada Muqdisho baad ka shaqaysaa, waa magaalo halis badan baa lagu tilmaamaa. Sidee marka ay kugu suurta gashay adigoo gabara inaad Muqdisho ka howlgasho?
Wallaahi sidee gabar iyo dumar, dumar iyo ragba magaaladaneta halis bay ku tahay, yacnaa ma lagu cafinayo dumar ahaanba. Laakiin sababta yacnaa u galan waxay ka mid tahay haddaana xaaladan wax laga bedelin oo dad ayna u xiranin oo dhexda u xiranin, dee welina kama dhexbaxayno halisna. Dee Ilaahay maalintuu kuu qoro ilaa dhimatid, dumar iyo ragba maalintaasita baa dhimanaysa, laakiin intaa nooshahay shacabkaagan u shaqeey, ajirna shaqayso baa lagu yiri, sharafna ku noolow. Taas baa ma arkinoo aniga maalin walba hurdada iga soo kacayso, maalin walbana ma arkinoo halista lagu jira iga indha tirta.
Hawsha markaad adigu hadda hayso ma hawl adag baa oo aan sahlanayn mise waa hawl fudud oo markaasi ay suurtagal tahay in gabar walba inta ay soo gasho ay ka qayb qaadato?
Dabcan howl sahalsan waayo maku dhahayo, waa dareemi kartaa howl ciidan iyo maarkin oo qaranka lagu nool, magaalada lagu nool yahay iyo dhibaatada ka jirta. Laakiin howl horta sahalsanba Soomaaliya dhan kama jirta, sidaa baa aaminsanahay aniga. Tana hadda ku jirana yacna waa howl oo aad iyo aad u adag, laakiin waa howl oo isku markii aad dareemaysid yacnaa howshaa ku jirtid miraheeda ma isku markii aad arkaysidba, aan ma arkin oo culeyskana maba dareemaysidba. Markaad gurigaada ku soo laabatid, habeen ha noqoto, maalin ha noqota, waxaad dareemaysaa maanta ilaa wax weyna soo qabatay, sabab aa u soo daashay ee jirto. Marka waa howl aa ku qanacsanay run ahaantii, aan ku dhiirigelinaya in gabdhaha inay la soo galaan.
Taasi waxay ahayd gaashaanla dhexe Zakiye Xuseen oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya. Waraysigaasi oo uu la yeeshay wariyahayaga Jacfar Kukaag waxaad ka heli kartaan website-keena voasomali.com.
Qaxootiga Yamaniyiinta ee u qaxay dhinaca Somaliland ayaa qaarkood waxa ay bilaabeen ganacsiyo ay ka fureen magaalada Berbera. Haddaba wariyaha VOA da Barkhad Kaariye ayaa booqday magaalada Berbera, warbixintan ayuuna nooga soo diray oo uu ku eegayo xaaladda qaxootigaasi.
Sanadkii tegey waxaa Somaliland soo gaadhay, gaar ahaan magaalada Berbera, qaxoonti tiro badan oo ka soo qaxay dagaalada ka dhacay dalka Yemen, kuwaas oo wakhtiyo kala duwan soo gaadhay, islamarkaana badankoodu ay noloshooda maareeyeen.
Haddaba si aan rasmiyan xog uga helo heerka nolosha ee dadkaasi, waxaan booqasho ku tegay magaalada Berbera. Dowladda hoose ee magaaladaasi waxay ka mid tahay meelihii inta badan ay dadkani ka heleen soo dhoweynta iyo dejinta. Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin waa maayarka magaaladaas. Waxaan weydiiyey dadka Yemen ka soo qaxay ee Somaliland ku nool, gaar ahaan magaalada Berbera, sida ay u nool yihiin.
Isagoo sistamkii dawliga ahaa maraya, nidaamkii dawliga ahaa, inuu dalkan uu ku joogo qaxoontinimo uu ku joogo, haddana waxay u fudaydisay inuu dadkiisii ka soo jeeday siday u nool yihiin ula noolaado, ula jaan qaado. Marka waxay dadkaasi ku soo kordhiyeen bulshada reer Somaliland inay ganacsigoodii ganacsi horle iyaguna ay bilaabaan, si aanay noloshii ay hore ugu noolaayeen aanay nolol ka hooseysa aanay ugu noolaanin. Marka kuwii yimi iyo kuwii u dhashay labaduba waxay si xora ugu nool yihiin Somaliland gudaheeda, waanay ka shaqaystaan.
Bashiir Cali waxa uu ka mid yahay dadka ka soo qaxay dalka Yemen ee ganacsiga ka samaystay Somaliland. Waxa uu ii sheegay in qoyskoodu leeyahay meheradan oo saddex qaybood ah. Ta ka furan magaalada Berbera ee aan kula kulmay marka laga yimaado, waxay labada qaybood kale ee makhaayaddan ay ka furan yihiin magaalooyinka Hargeysa iyo magaalada Wajaale ee xuduudda Somaliland iyo Itoobiya.
يعني الحرب المشاكل في اليمن، نرجع الصومال، شوف الصومال الأمن.
Markii hore makhaayado cunto ayaanu ku lahayn Yemen. Markii ay dagaaladu halkaasi ka bilowdeen waanu soo xidhnay oo waanu ka soo qaxnay. Waxaanu nimi Somaliland, waxaanu mar kale furnay hodheeladii iyo makhaayadihii cuntada. Waxaanu ka furnay Hargeysa, Berbera iyo Wajaale. Ilaahay baa mahadleh, amnigu aad buu u wanaagsan yahay. Waxaanu Somaliland ugu noolnahay sidii aan ugu noolayn Yemen intaanay colaaduhu ka bilaabmin, wax dhib ahi ma jiraan. Bashiir waxa uu ii sheegay in ku dhowaad 50 qof oo isugu jira dad Somaliland u dhashay iyo kuwa Yemani ahi ay ka shaqeeyaan isugeyn saddexda meheeradood ee ay ku leeyihiin Somaliland. Waxa uu tilmaamay inay si wacan ugu nool yihiin islamarkaana bulshada si wacan ula macaamilaan. Inkastoo ay jiraan qaar badan oo ka mid ah dadka ka soo qaxay Yemen ee ku sugan Somaliland oo aan dhaqaale ahaan awoodin inay isku fillaadaan, taa beddelkeedana ay ku xidhan yihiin hay'adaha caawiya qaxoontigu, haddana waxa badan inta ganacsiga iyo goobaha cuntada lagu sameeyo ka samaystay magaalooyinka Somaliland, kuwaas oo ganacsigoodu si wacan ugu shaqeeyo. Waxay ka mid yihiin goobaha ugu buuqa badan wakhtiyada habeenkii ay dadku cuntada u doontaan. Barkhad Maxamuud Kaariye, Qubanaha VOA, Hargeysa.
Ilaa iyo 500,000 oo ka mid ah caruurta qaxootiga Syria ee ku sugan Turkiga ayaa waxbarasho la'aan ay dalkaasi ku haysataa. Laakiin dowladda Turkiga ayaa caruurtaasi u bilowday barnaamijyo waxbarasho oo wax lagu barayo, iyadoo iskuul uga dhistay duleedka magaalada Istanbul. Dorian Jones ayaa warbixintan ka soo diray halkaasi.
Dhammaadka maalin kasta waxaa dugsiga Ataturk ee magaalada Istanbul ka rawaxa arday ka badan 1000 oo guryahooda taga. Hase yeeshee qaar kale ayaa sugaya in xilligaasi la rawaxayo ay iskuulka galaan. Albaab kale oo iskuulka laga soo galo, 700 oo arday oo reer Suuriya ayaa ku sugaya inay iskuulka wax ku bartaan. Sidkii Daayar ayaa soo dhoweynaya. Mudane Daayar wuxuu yahay xiriiriye mashruuc tijaaba oo wasaaradda waxbarashada Turkigu ay sannadkii hore bilowday. Waa iskuul ay carruurta reer Siiriya ahi dhigtaan. Macallimiin reer Siiriya ayaana wax ka bara. Waa caqabad weyn.
Waxaana la amray inaan afar fasal samayno, annaga oo u malaynaynay inay ku filan yihiin. Hase yeeshee waxay noqotay inaan siddeed fasal furno. Haddii aan awood lahaan lahayn, waan labalaabi lahayn tiradaasi.
Waalidiinta reer Siiriya ayaa maalin walba keena carruur cusub. Carruurta qaar ayaa ka walacsan inay waalidkooda ka soo tagaan markii ugu horraysay. Waxaa ardayda la baraa naxwaha asaasiga ah, akhriska iyo qoraalka afka Carabiga. Laakiin waxaa jira fasallo afafka qalaad lagu barto oo Turkigu uu ku jiro.
Markii dugsigan la furay, xal weyn buu u noqday arday badan. Jiritaanka dugsigan, gaar ahaan ardayda 15 sana jirka ah, aad bay muhiim ugu tahay si jiilkani uu u helo aqoon iyo awood, taasi oo wax wanaagsan oo u wanaagsan carruurta Suuriya.
Dugsigan waxaa la dhisay markii ardayda reer Suuriya ay ku dhibtoodeen dugsiyada dowladda ee Turkiga sida dugsigan oo kale.
Markii ardayda Suuriyiintu tagaan dugsiyada Turkiga, waa inay raacaan manhajka Turkiga, sababtoo ah luqadda darteed lama socon karaan. Markii semesterku dhammaado, wax yar oo Turki ah bay barteen, laakiin maadooyinkii kale ayay ku dhaceen.
Waxaa jirta cabsi soo badanayso waalidiinta haysata.
A whole generation
Jiil dhan ayaa noqonaya argagixiso haddii ay waxbarasho helin. Ma helayaan wax ay hadhow ku shaqaystaan. Dhibaato badan ayaana ku dhacaysa Suuriyiinta, gaar ahaana kuwa Turkiga jooga.
Hase yeeshee, mashaariicda waxbarasho sida kan oo kale ayaa rajo abuuraya.
Waxaan doonayaa inaan dhakhtar noqdo si aan Suuriya u dhiso.
Doonista iyo dalkoodu inay ku noqdaan oo ay dib u dhisaan waa arrin ay wadaagaan carruur badani. Rajadu waxay tahay in waxbarashada ay carruurta Siiriya ka caawini doonto inay helaan mustaqbal iftiimaya.
Markana waa fikradihii ay daawadayaashu soo direen.
Toddobaadkanna waxay ka hadlayaan weerarada lagu qaaday Al-Shabaab.
Aadan Maxamuud waxa uu leeyahay waa arrin wanaagsan in Maraykanka iyo ciidamada Soomaaliya ay ka qayb qaataan ka xoreynta iyo soo afjaridda ururka Al-Shabaab ee jid iyo jihadiidka ah.
Xaraga Xaaji waxay leedahay Shabaab waa cadowga ummadda, laakiin Maraykanka ayaa ka xun oo marna rabin inuu dego dalkeena.
Maxamuud Faarax Soomane waxa uu leeyahay runtii arrintaasi waxba soo kordhin mayso, maalinba meel la duqeeyo, balse waa ay sii cakiraysaa. Al-Shabaab ha lala heshiiyo ama wadahadal ha lala sameeyo, taa ayaa xalka u dhow.
Kuwaasina waxay ahaayeen fikradihii daawadayaasha ay noo soo direen.
Mar kasta waxaad nagala soo xiriiri kartaan ciwaanka shaashada ku qoran. Intaasina waxaanu ku joojinaynaa barnaamijkii Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Wixii fikra ama tala ah noogu soo hagaaji qubanaha@voanews.com.
Intaan toddobaadka dambe dib u kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.